Soo dhowaada daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa taageero kubadda cagta ah oo dalka Spain uga soo lugeeyey si uu qayb uga noqdo daawadayaasha koobka adduunka ee bishan 11aad ee sanadkan ka furmaya dalka Qatar, ayaa la waayey markii uu soo gaadhay dalka Iiraan. Xog ku saabsan xaaladda ninkaasi ayaad warbixintan kaga bogan doontaan. Ninkan u dhashay dalka Spain oo socod lug ah kaga soo lugeeyey magaalada Madrid kuna sii jeeday magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu qayb uga noqdo daawadayaasha koobka adduunka ee 2022-ka ayaa warkiisa la maqal tan iyo maalintii uu u gudbay Iiraan 3 toddobaad ka hor. Santiago Sanchez oo 41 sano jir ah ayaa hore u sheegay in ujeeddada safarka Qatar uu ahaa inuu soo barto sida dadka kale u nool yihiin ka hor inta uusan gaadhin dalka ugu horreeya ee martigeliya koobka adduunka ee wadamada Carabta, iyagoo kulanka ugu horreeyana ay ciyaari doonaan dalkiisa Spain 23-ka bisha 11aad ee sanadkan. Hase ahaatee, qoyska Sanchez ayaa markii ugu dambeysay sheegay inay ka maqleen fariin coda 2dii Oktoobar, maalin kadib markii uu kasoo gudbay xadka Ciraaq iyo Iiraan, waxaanu qorshihiisu ahaa inuu tago caasimadda Iiraan ee Tahraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain ayaa sheegtay inaysan wax wara ka haynin halka uu ku sugan yahay Sanchez, waxayna intaasi ku dareen in safiirka Spain ee Tahraan uu arrintani gacanta ku hayo. Sanchez ayaa 2019-kii safar ku tegay Iiraan, wakhtina ku qaatay halkaasi, kadibna baaskiilad ka iibsaday si uu ugu tago Madrid, kadibna baaskiilad ka iibsaday si uu ugu tago Madrid, kadibna uu ku aado dalka Sacuudi Carabiya. Ma uusan samayn dacaayad ka soo horjeeda xaalad kasta oo Iiraan ah. Waalidka Sanchez ayaa sidaasi yidhi. Waxa keliya ee isagu u safray waa taageero Real Madrid ah iyo inuu u lugeeyo si uu wakhti ugu helo daawashada koobka adduunka ee dalka Qatar ka furmaya sanadkan. Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.